Waxaan ahay maamulaha dugsiga Daahir Learning Center oo ka kooban laba qaybood, qayb aroortiya iyo qayb galabtiya. Qaybta aroortiya waxaanu ku sameynaa inay day care oo caruuraha ka yar 7 jir aanu ku caawino, waxna ku barno. Inay qaybta gelinka dambena waxaanu ku sameynaa tuition classes oo ah maths, xisaabta, Ingilishka, saynisyada, Soomaali, Ingiriisi, computer, Qur'aan iyo Carabi. Caruurta gelinka hore waxa aanu isku daynaa, maadaama ay yihiin caruur yaryar oo aad u yaryar, ayna la mid yihiin sidii maxaa hayday guri cusub oo la siisayay oo kale, waxaanu isku daynaa inu seeska adkayno ubadkaas oo aanu ka soo qaadno inay yihiin waxa aad u muhiim ah, oo aanu tusno in la jecel yahay, aanu tusno in la ixtiraamo, si iyaguna ay noqdaan qaar burito dadka ixtiraama. Ka soo qaadoo kale, markay soo galaan waxaanu isku daynaa inaanu salaano. Markaan la hadlayno kale waanu fadhiisanaa si aan u tusno inaanan ka wanaagsanayn, inay ka power weynayn, oo ay noola mid noqdaan. Dabeedna ay nagu soo hirtaan marka waxay noo sheegayaan oo kale, aanay nagala gaban. Akhriska oo kale bugaag badan baa taale iskuulka wad arki doontaa. Bugaagtaasi qaar waaweyn iyo qaar yar bay leeyihiin. Meel ay gaarayaan oo accessible ah oo ay taaban karayaan iyaguna way u yaalaan. Qofku hadduu doonayo inuu buug akhristo, wuu la soo baxaya, wuu la fadhiisanaya, macallinkuna wuu ag fadhiisanaya, wuu la akhriyaya, page-kuu rogaya. Waxaanu baraynaa sida page-ka loo rogo, sida loo ixtiraamo buugga ee aan loo kala goyn. Hadduu kala go'o kale aan la dhibaatayn oo la odhan maxay buuggeed kala goysay, ee waynu samaynayna. Marka xabag baanu haysanaayo kale, xabagtaas iyo maqaskaasaan soo qaadanaa, ilmuhu ku caawinaya buuggii la hagaajinaya. Marka ilmuhu mustaqbalka wuxuu baranayaa in buugga markastuu kala dilaaco la hagaajiyo. Marka inay tooshaan wixii ka xumaaday inay hagaajistaan oo kale ayaan barnaa ilmahana. Waxyaabaha aanu muhiimadda saarnay waxa weeyaan inuu wuxuu haysto ku qanacsanaado oo sidii uu halkaa uga kici lahaa inay uu barto, wuxuu garanaya inuu ogaado. Waxaanu nidhaa, "Maxaad waxaa ka baratay?" Su-aashaan isaga weydiinaa, "Maxaad maanta baratay?" Kabacdina wixii aanu aqoon inuu beri toole ku dadaalo inuu barto, insha Allah, biidni Illah. Waxay iskuulka yimaadaan 7dii barhka subaxnimo, waxay dhammeeyaan 12-ka duhurnimo. Inta ay joogaanna waxa aanu barnaa inay oo aanu u diyaarinaa. Kasoo qaado kale, marka aanu barayno qoraalka oo kale, ma nidhaahno un qalin iyo buug soo qaado, oo man waxyaabaanu kaga duwanahay dugsiyada kale ka mid tahay. Inay waxaan u diyaarinaa inay farahooda xubnahan ku yaalla muruqyadooda adkaadaan. Kabacdi cajiin oo kale aan u dhiibnaa si ay saa u xashaan oo muruqyadaasi ay ugu adkaadaan. Waxaanu siinayo kale waxyaabo indhahooda iyo farahooda si wada shaqaynayaan ay ku bartaan. Waxaan afka qalaad lagu yidhahda hand eye coordination, inay shiishaan wax oo kale. Waxaan u daldoolinaa meelo yaryar oo dabeedna wax saa u gashaan si ay u sii diyaariyaan qalinka say u qaban lahaayeen. Marka aanu aragnay inay diyaar yihiin baanu dabeedna buuggii warqadii u dhiibnaa. Weliba intaanaan buuggii warqadii u dhiibin, board weyn baa yaalla iskuulka, arki doonto. Boardkaasay ku qoraan ama dhulkay ku qoraan, ama oo dhulkoon warqad weyn u dhignay ama gidaarkoon warqad weyn ku dhajinay. Kabacdina markaasaanu qalinka yar iyo u dhiibna warqadda yar. Hadafkaygu waxa weeyaan, maadaama waddanka in badan aan ka maqnaa, inay iminkana qof weyn aan ahay oo retirementkaygii wax badan aanay ka hadhsaneyn, dhowr toban sano iga hadhsan tahay, intaa iga hadhay retirementkayga inaan ubadka iyo waddankaba wixii aan gelin kara aan geliyo. Waxyaaba aan ku takhasustay ee in badan aan ka shaqaynaya, sida carruurta loola shaqeeyo ka yar 7 jir ah, aan dadka macallimiinta ee cusub ay la shaqayn doono ama kuwa iskuullada kale ka shaqeeyaba aan uga faa'iideeyo. Kuwa yararee imika bilaabayana aan iyagana ka soo saaro inay caruur aad u wanaagsan oo waxbarashadii base-kooda uu dhismay, oo inay hamiga iyo wanaagga ay u hayaan waxbarashadu uu aad u wanaagsan yahay. Waritaanka iskuulka waanu bilownay haadan, welina wuu socdaa. Inay waxaanu samaynaynaa maalin open day ah bisha 15-keeda, hadduu Alla ka dhigo, si ardayda cusub ee noo imanaysa ay uga qayb galaan. Waalidkana waanu ku casunnaa mar walbaba inay noo yimaadaan oo inay kasoo qayb galaan. Iskuulkan Daahir Learning Center waxa uu ku yaalaa inay xaafadda loo yaqaano Geerash Kacan. Geerash Kacan laftigiisa ayaanu ku dhajisanahay, waxaanu eegaynaa waqooyi. Qaybta aan ka hadlay iminka waxa weeyaan qaybtii daycare-ka ee aroortii. Haddii aan ka hadlay gelinka dambe, waxaanu sameynaa waxaan loo yaqaano tuition classes. Ilmaha waxuu u baahan yahay oonu ka caawino. Marka waxaanu leenahay class inay English ah iyo class maxaa yeelay xisaab ah, inay class computer ah, inay class Qur'aan iyo Carabi ah, inay iyo maalinta Khamiista iyo Jimcaha oo aanu samayno class maxaa yeelay beauty classes aanu dhahno, oo qofku uu baranayo inay xirfado dheeraad ah, inay ama sida la isku qurxiyo kale, hablaha oo kale ay bartaan sida xinaha loo mariyo, inay waxyaabo lamida ay bartaan oo dee ama guriga soo loo sharaxo oo kale. Dabeedna waxaan u bixinay beauty iyo wax inkaasoo kale lamid ah, in qofku wax farshaxan oo kale ayaanu bixinay. Inay macallimiin ku takhasustay inay waxa ay qabanayaanna way noola shaqeeyaan. Dadka noo imanaya ee aanu caawinay gelinka dambe aanu la shaqeynana waxa weeyaan qof kaste oo da' kasta ah. Dumar bay leeyihiin, rag bay leeyihiin, yaryar bay leeyihiin, waaweyn bay leeyihiin, da' iyo xatoona male. Qof walba halkuu joogo iyo wuxuu u baahan yahay ayaan uga bilownaa.